Nimankan hadda gaalada oo laga yaabo dadka dhallinyaradii wax badan inay waxooda ay akhriyaan, iyagu muflis waxay u yaqaanaan ninkan adduunya haysan. Sidaa ay saxaabada ku tilmaameen ayay muflis u yaqaanaan. Ninka aan bankruptcyga ku jira, aan wax hawla lahayn ee faqiirka, kaasay waxay u yaqaanaan nin xoolo la'aan oo faqiira. Ninkan la yidhahdo Michael Sandel, Michael Sandel waa professor jaamacaddan Harvard University. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo The Justice. Kitaabka gudihiisa wuxuu ku qeexayaa wax akhlaaq qiimay nagu hadhay, yacni xooladoon mooye wax kale ma hayna, yani waxaan xoolo ahayn qiimo ma leeyahay buu leeyahay. Kadibna tusaalayaal buu keenaya, tusaalayaal ayuu keenaya. Wuxuu tilmaamayaa dunidan maanta nimankan horkacaya ee capitalismka ee reer Yurubiyaanka qaabka wax ku qiimeynaya inay tahay maadi faqad. Waa maxay? Waxay ku leeyihiin, adiga ma doonaysaa raaxadaadu inay badato? Xoolahaaga badi. Haddana waxay xagga kale ka leeyihiin, hadday xoolahaagu bataan waxaa laga yaabaa inaad waxaad ku dhammaanaysaa inaad isdabto, islaalaadiso. Waayo, waxay leeyihiin dee 80% dadka isdilaayay waa dadka xoolaha leh ama magaca leh. Ninkaasi wuxuu sheegayaa qiso. Wuxuu leeyahay si xoolo loo helo akhlaaqda waad ka guuraysaa, yacni akhlaaq iyo inaad xoolo raadisaa meel isuguma yimaadaan. Haddaad been sheegi karto sheeg, dirham intaad helayso. Waa taan siri malaa dad badanoo dee social media ku jira malaa taasay aad u isticmaalaan, ma garanay ma qaacidadaas ah ninkaa yuhuudiga leeyahy. Mar haddaad xoolo doonaysa wax walba waa xalaal, alqaayatu tubaru wasiiladii oo kale. Ha isu keenin aad xoolo inaad raadinaysa akhlaaq meel ha isugu keenin, waayo isma gasha buu leeyahay, isma keeni karayso. Marka xoolo haddaad helayso, tusaale shirkadda leedhaaf maxaa la dhahdaa, Ford, kitaabkay ku qoranta, YouTube waxaad ka heli kartaan, maxaa la dhahdaa, Google-kana waad ka heli kartaan. The Justice baa la dhahdaa, Michael Sandel, Sandel. Aniga waxaan ka sheegaya maaha, waxaa laga yaaba inay dhahaan waa wadaado gaaladu nucubiyo wax ku aniga maaha, professorkoodii waa sidaa leh, iyagaa dee isku maqhraati kacay. Calaa kulli xaal, ninkaasi wuxuu leeyahay shirkaddan Ford la yidhaha markay soo baxday, Ford, shirkaddan Ford la yidhahdo markay soo baxday, 12 milyan oo baabuur bay suuqa kusii daayeen. 12-kii milyan ee baabuur baa gubatay markaa, waayo injiinku xagga dambuu kaga yaalay. Markii ay baabuur isku dhacaan, collisionka maaragtay, qaraxaas markiiba wuxuu soo gaadhaya dadkii passengerka ee saarnaa, rakaabkiiba soo gaadhaya markiiba dabka. Dabeetana maxkamadda u yeedhay war waxaa lagu yidhi device ku xidha, alaab ku xidha meeshan, dabka iyo dadka dee kala teed u kala sameeya oo dabku markaba yuu soo gaadhin dadka. Waxay idhahdeen waayo, dib bay u noqdeen. Marka maxay eegayaan nimankani? Maxay faa'iidada ku jirtaa baa la isweydiiyey. Adu maxaad malaynaysaa faa'iidada maxay ku jirtaa? Dee waxaynu odhan lahayn muslimiin baynu nahay, dadka in la badbaadiyo faa'iida ku jirta oo 12-ka milyan ee baabuurta wadataa ayna dhimanin. Soo sidaa maha? Soo sidaa ma horta? May odhan iyagu saas. Waxay idhahdeen cost analysis baan samaynaynaa, marba wixii lacag xoola waxay inoogu jiraan baan eegaynaa inagu, innaga dadka ma eegayna. Maxaa xoolaheenna badbaadinaya intaabaan eegaynaa inagu faqad. Maxaa xoolaheenna badbaadinaya intaasaan eegayna. Cost analysis bay sameeyeen. Waxay idhahdeen 12 milyan oo baabuur haddaan soo celinno oo device-yadii ka bedello oo aan ku rakibno oo dadku ay badbaadaan, 100 iyo dhowr iyo 30 milyan bay dee noqonaysaa. 100 iyo dhowr iyo 30 milyan ayay noqonaysaa. 12 milyan oo baabuur in la soo celiyo oo wixii lagu rakibaa dee waxay noqonaysaa lacag intaa leeg, 100 iyo dhowr iyo 30 milyan. Dee waxay idhahdeen haddaba waaye ka waran probability ahaan marka la eego baabuurta Maraykanka socota ee suuqa ku jirta, 12 milyan baynu ku leenahay inagu, aan xisaabino shilka dhaca intuu legi waa intaa, baabuurteenu percentage intay ka yihiin intaa, imisaa dhiman karta markaa intay baabuurtana nool yihiin, intay baabuurtana jiraan waxaa dhiman kara kun iyo intaas. O kun iyo intaa, ha, kun iyo intaa magtooda haddaan iska bixinay misay noqonaysa? Mise 2,000 iyo waxba magtooda misay noqonaysaa? Dhowr iyo 40 milyan. Waa rabitaan, waayo dee xoolaa ku jira. Moral ma jiro, akhlaaq ma jirto. Dadka qaar baa odhanaya gaalada moral haysa, ay moral ka haya, ha dhintaan. Maxkamaddii way iska hoostee la dhigay. Adu dadkii marba mid baa dhinto magtiisa la bixinayay, marba mid baa dhinto magtiisa la bixinayay. Dee ku dhammaado, ku hee dhammaado. Ma Smith buu ahaa oday aduu qolooyinkan dhaqaaliyahanka ayaa wuxuu leeyahay haddaad aragto faa'iide inaad heli karto bini aadamka organiskiisa inaad ka bacmushtarto, Loogun baa kuu diidaya, waa sax inaad ka baacmushtartaa. Qaanuunkun baa kuu diidaya haddaad dadka intaad qabato keliyaha kala bixi karto, dee kala bax. Adiga waxaa muhiim ku inaad lacag samayso. Adiga maxaa muhiim ku ah? Inaad lacag samayso. Nimankani maadaama ay aakhara ka qarsoontay, sidii wax badan aan ku celcelinay, dee adduunyada inay xoola sameeyaan wax kala ma hayaan. Ilaan iyagu ma arkaan janno, ma arkaan naarna, ma arkaan bacthina, ma arkaan nushuurna, ma arkaan jidkii siraad, ma arkaan Ilaahay maaragtay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin ma arkaan, muxaasaba ma arkaan, daar alkhuluud ma arkaan, waxa ma arkaan. Marka waxay ku qasban yihiin tanda inay xoola ka sameeyaan. Iska daa